207 gobol ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland saaka guud ahaanba gobolka Togdheer ka bilaabeen qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana saaka gudaha magaalada Burco kormeeray mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maamulka gobolka iyo xubno ka socday xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo xubin ka socotay guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen in si rasmiya ay u bilaamatay kaadh qaadashada codbixiyaasha Somaliland.
Shirkan sharaa'id aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay fiican ay u shaqaynayaan, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee 3da cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan.
Gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaargaroobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa in kaarka la qaato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday xisbiyada qaranka Somaliland oo bulshada ugu baaqay in la qaato kaadhka codbixinta Somaliland.
Dadku inay qaataan kaadhadhkii waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadhadhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, ayaan laydinka badin baanu leenahay, kaadhkiina qaata.
Xisbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xildhibaanada weeye. Jaaniskaasi hore weynooga dayacmay haddaynu nahay gobolka Togdheer. Hore waxaa loo sheegay in 40,000 oo kaadhin ku dhowey ay inaga noqotay maanta, laakiin waxaan leenahay oo in 2021-kii joogno hal kaadh yuu inaga noqonin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay leeyihiin kaadh qaadashadani. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada inay la shaqeeyeen ciidamada kala duwan ee goobaha laga qaadanaya kaadharka ku sugan.
Sanaaduuqdii guud ahaan waxay ku tegeen nabad, ilaa haddana waxay ku shaqaynayaan nabad. Waxaan leeyahay dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna. Waxaan leeyahay dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaar qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Komishinka qaranku waad aragtay dadaalku ku bixiyey muddadaa kooban inay kaarkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysan. Waxaa dhici doonta marka imika 3 casho dhammaato nin 50 kilomitir ka imanayo 50-kaa kilomitir dul joogay inuu Burco u soo doonto kaarkiisi. Waa kugu dhibaato, waxa weeyaan lafta qarannimadaadaani wax u dhimaysaa, waxay u dhimaysaa qofkaad gacantaada ku dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa tirakoobtii laga doonayay gobolkan Togdheer oo aad ka baxday. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan Togdheer, barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.